Qof dhallinyarahu marka iska dhigdhigahay, markaasuu ciradii ka soo dhalataba waa jarahaya ama waa tifahaya. Oo ciradu waxaa la yidhi qofka muuminka waxayba u diiday inuu adduunyada ku sirmo. Maxaa wuxuu isleeyahay marba haddii da'dan aad soo gaartay dadaaluu isleeyahay. Cirada la tifideedii, garka in laga tifo ama madaxa laga tifo, saasuu nabigeenu sala allahu wasalam waa talbiisu u tifahay qof dhallinyaro ah. Qof dhallinyaro ah marka iska dhigdhigahay, markaasuu ciradii ka soo dhalataba waa jarahaya ama waa tifahaya. Nabigeenu waa diiday sala allahu alay wasalam, karaahiyo wa nuurkii muslimka waa yidhi nabigu sala allah. Oo ciradu waxaa la yidhi qofka muuminka waxayba u diiday inuu adduunyada ku sirmo. Maxaa wuxuu isleeyahay marba haddii da'dan aad soo gaartay dadaaluu isleeyahay. Marka isagu waaba wacdi taagan waay. Ciradu waa nadiir, waa digniin, wa ajalkaagii wakhtigaagii inuu soo dhowaaday ayay digniin u tahay. Marka waxay kugu xambaareen anwaar inaad shaqaysato iyo cibaado inaad shaqaysato qabriga kuu nuurinaysa, taasayba kugu xambaareen. Waa qofkii waana qaadanaya, qofkii waana qaadanaya, kugu cibro qaadanaya, waaba nadiirba. Marka nuur saasay u tahay ciradu, waa nuuray kugu xambaari wa. Oo ciradu qofka haddii ka soo dhalato, ciradu qofka waxay u diiday inuu hadda ka bacdi sirmo. Qof waayeeloo ciroobay hadduu yahay ma sirmayo daadan hadduu soo gaaray, hadduu qof baraarugsan yahay waa. Oo naftu haddee waxay ka jebi shahawaadkii, wixii shahawaad maaragta, cuntadii sidii hore ma noqonayso, hawshii xoogga iyo tabartu sidii hore ma noqonayso. Marka qofka cibrayba u siyaadinba ciradu hadduu cibro qaadanayo oo qalbigiisu uu nool yahay. Qalbigiisu hadduu nool yahay, qalbigiisu baraarugsan yahay, marka lama tifo, anwaaray sabab kugu noqon.